Ballan habeennimo kaaka carooryuu leeyaa la yidhi. Ballan habeennimo oo la tashaday oo lagu tashaday, hawsha la qaybsaday, nin waliba qaybtii ku hagaagtay ayuunbaa la sugayaa inuu subaxii ku foofo. Kow, ballan habeennimo kaaka carooryuu leeyahay. Somaliland way tashatay, waxay ku tashatay inay iyadu wax qabsato oonay alle mooye aadmi waxba ka sugin, inay iyadu isku filaato, inaynu ku filaanno tacliinteenna, caafimaadkeenna, ciidamadeenna, shaqaalaheenna, wax walba inaynu hawshiisa hawshooda iyagu inagu daboollo ayaynu ku tashannay. Intaana maxaa lagu daboolayaa? Marka shilinka cashuurta a la bixiyo oo ruux waliba wixii cashuur lagu leeyahay uu kula kaloo markay gaadho xafiiskii la geyn jiray. Sababtoo ah waxaa jira dad badan oo aan cashuurta siday tahay u bixinin, waxaana la yidhaahaa sida loo kala hayn roon yahay ayaa cashuurtu dadka ugu habsaantaa. Ninba ninka uu ka hanti yar yahay ayuu cashuurta bixiyaabaa la yidhi. Laakiin anigu mid baan hubaa oo dhibaato dalkana ku ah, dadkana ku ah, ruux walba dhibaato ku ah. Taasi waa maxay? Magaalo madaxda waxaa socda 70,000 oo baabuur oo bareefi oo ah kuwa dadweynaha ah. 70-kaa kuna baabuur waxaa laga yaabaa inaanay 50,000 oo baabuur ama 60,000 oo baabuur ninka baabuurka wata iyo buuggu islahayn. Kow, maxaa meesha laga saaray oo la dhacayaa oo la gadayaa? Intii yaraynaya, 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 intii yaraynaya.